Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walbo codkaygu idiin soo gaarayaba, gebi ahaantiinba waa idin salaamayaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waynu ku kala maqnayn hawada, waxaa yaraaday barnaamijyadii liveka ahaa ee aynu samayn jirnay markii xaaladdu ay sida maanta ay tahay oo kale ay tahay. Inkastoo waxyaala badan oo waaweyn aysan jirinin oo xaaladdu iska degan tahay, markii runtii aysan waxba jirinin aysan wax macna ah samaynaynin inaynu haddana live samayno, haddana waxaaba igu dhacay baa runtii maalmihii lasoo dhaafay waa iska yar xanuunsaday, alxamdulilah. Waxaan rabaa maantayto inaan ka hadlo barnaamij kooban oo aan ciwaanka ooga dhigay qorshayaal dhowr ah oo uu Rooble ka lahaa maamulka Hirshabeelle, oo weliba dara shaksi ah iyo adeegid kooxo aan la aqoon waxay yihiin aan raba inaan oga hadlo, oo ah dhowr qorsho oo kala duwan. Waxaan isku dayi doonaa bal detail runtii muhiim ah oo aan soo arooriyey inaan ka siiyo asxaabta halkan iigu jira ee walaalaha ee Soomaaliyeed. Barnaamijkanu marka intaabuu ku saabsan yahay, waa qorshayaal dhowr ah oo isku xigay oo la xiriiray damac uu Rooble ka lahaa maamulkaasi Hirshabeelle oo gebi ahaantoodba fashilmay. Waxaa qorshaha ugu horreeya uu ahaa, Rooble wuxuu doonayey oo la ogaaday in markii ay dhammaadaan doorashooyinka faceka koowaad ama doorashooyinka lagu qabanayo caasimaddaha wixii ka dambeeya, in shir la isugu yimaado oo maamul goboleedyada dalka uu dib u shiriyo, islamarkaasna laga naqaasho ama laga wada hadlo in dalka lagu celiyo waxa loo yaqaano hal deegaan doorasho oo meesha laga saaro labada deegaan doorasho. Sababtan waan idiin sheegaya. Qorshaha wuxuu ahaa qorsho runtii strategic ah oo la sameeyey oo dad badan oo kooxaha ay iska kaashanayeen, ayaantaan dhanna la dhaandhirinayay, halka dhanka kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka kaleeto ee madaxweynaha ku fakir ah ama ku mabaadi aan ayaguna ay ka shaqaynayeen in deegaan doorashada aan marnaba laba ka soke aan lagu qancinin, oo ayagana qorshaha kuwa kale ay wadaana la fashiliyo. Dagaal noocaaya ayaamihii lasoo dhaafay oo dhan runtii socday. Rooble marka qorshaha intii uu waday ayaa la ogaaday xogtaa inuu doonayo in sidaa la sameeyo, maamul goboleedyadana uu dib isugu yeero si markaa looga naqaasho, loo yidhaahdo faceka koowaad waa dhameynay, facekan dambaa haray. Magaalooyinka ay ka mid yihiin Garbaharey, magaalada loo yaqaano Beledweyne, magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka lamidka lama geyn karo doorashada, ayagoo markaasi samayn lahaa excuseyo iyo marmarsiyo la doonayo marka in arrimaha lagu sheego. Arrinta waa la fahmay runtii, qorshahana markaa wuu fashilmay. Waxa anigu hadda aan particularly aan raba inaan muuqaalkan ku dul istaago waa qaybta Hiiraan. Qaybaha kale marar kale aynu ka sheekeyn doonaa iyo waqti kale aynu u helno isku dayada uu Rooble ka doonayo in doorashada laga daayo. Rooble wuxuu doonayey inaan Beledweyne wax doorasho aan lagu qabanin. Wuxuu marar badan Rooble uu hor istaagay waxa loo yaqaano waan waan la doonayey in la dhex dhigo Cali Guudlaawe iyo dadka kale walaalaha ee reer Hiiraan, oo markaa la rabay in lagu dhameeyo waxa ka dhexeeya isku hayaan. Qadiyadda magaalada Beledweyne iyo arrimaha doorashadu waa arrimo aan shuqul isku lahayn, laakiin la isku dhex darayo, la doonayo in hal weel lagu karayo. Waxay reer Beledweyne ay tirsanayaan waa arrimo la xiriira xaq ayaga marka ay sheegeen inuu ka maqan yahay. Xaqa ma ka maqan yahay mise kama maqna, arrintaa ma gelayo. Kolley qof walbaba aragtidiisa ayuu ka taagan yahay, laakiin aragtidooda iyo waxa ay doonayaan ama ay ka hadlayaan waa wax ayaga markaa ka maqan oo xaqa. Laakiin reer Hiiraan way doonayaan in doorashada lagu qabto Beledweyne. Reer Hiiraan way rabaan in deegaankooda ciidanka qaranka la geeyo. Reer Hiiraan arrintaasi way doonayaan. Dowladda dhexena iyo reer Hiiraanna waxa ay isku hayaan malahan. Qadiyadaana ma ahan qadiyad reer Hiiraan iyo federaalka ahe, waa qadiyad reer Hiiraan iyo maamulko ayaga ay ka tirsan yihiin Hirshabelle udhexaysa unbay ahayd. Laakiin Rooble mar walbaba markii hawshaan la damco in la xaliyo, markii la damco in hoos loo xaliyo arrinta ka dhex taagan Hirshabelle, ayuu wuxuu la aadayaa arrimo siyaasi ah iyo arrimaha kale ee doorashada. Rooble marka wuxuu marar badan hor istaagay waxa loo yaqaano waan waan laga dhex waday dadka walaalaha ah iyo maamulkooda si markaa arrintan loo dhameeyo, wuxuuna ka dhigay arrimo siyaasadeed. Arrintii ugu dambeysay waxay ahayd ciidankii qaranka ee halkaa la geeyey, loona geeyey markoodii hore arrimo la xiriira amniga, maadaama ay ciidamo Al-Shabaaba soo kulaaleen magaaladaasi Beledweyne, sida ay maamulkii sheegeen iyo.
Weliba duqii gobolka iyo dadkii magaalada deganayay, waxgaradkii reer Hiiraan, sida ay sheegeen, iyaguna ay dalbadeen in ciidankaa la keeno. Roble waatiinu ogeyn oo uu damcay inuu ciidankaas siyaasadeeyo, inuu ciidankaa foolxumeeyo qaranka, isla markaasna lagu tilmaamo inay yihiin ciidan howlo kale u socda, ayagoo weliba ku haya ciidanku annagu doorasho shuqul kuma aan lihin, meeshana arrimo doorasho maan imanin. Qorshahan wuxuu qayb ka ahaa marka qorshayaashii uu doonayay inaan Rooble aan Beledweyne wax doorasho aan lagu qabanin, isla markaasina ay u noqoto doorashadu doorasho ku koobnaata keliya Jowhar, isla markaasna asaguna intuu Jowhar uu aado marka wixii kale uu ama Jowhar ka qaadi kara ama uu ka sida uu qasi karo iyo sidii uu markaa danihiisa shaksiga uga fulan karaba uu halkaa u aado, balse aysan teginba ayaguna Beledweyne. Roble asaguna Beledweyne tagana ma doonaynin markii hore, inuu Beledweyne doorasho la geeyana ma uusan doonaynin. Doorashaduna wuxuu doonayay inay ahaato mid halkaa ku kooban. Qorshaha marka wuxuu ahaa qorshe ay Rooble ku weheliyaan siyaasiyiin kale oo reer Hiiraan ah, kuwo ka tirsan oo golo wasiirada ka tirsan ah ayaa ku jira, sida aan ku hayo xogo important ah oo lagu kalsoonaan karo. Waxaa kaloo ku jira niman siyaasiyiin oo iyaguna magaca mucaaradka sheeganaya iyo kuwo kale oo reer Hiiraanana ay ku jiraan. Waa qorshe ballaaran oo markaasi la doonayay in sidaa la sameeyo. Dantii laga lahaa iyo arrimaha iyo dhan waa u imaan doonaa. Arrintaa runtii waxay noqotay arrin runtii fashilmatay. Qorshaha inaan wax doorasho ah lagu qabanin magaalada Beledweyne gebi ahaanba way fashilmatay. Tallaabadii ugu horreysay ee ku fashilmatayna waxay ahayd in markii horeba ay dowladda iyo maamulkaba ay ka shaqeeyeen ama ay diyaar u ahaayeen in khilaafaadka ka dhexeeya meeshan iyo arrimaha doorashadu aysan shuqul isku ahayn. Cali Guudlaawe wuuna ku mahadsan yahay, laba u kala qaaday in arrimaha doorashaduna la wadi karo, isla markaasna khilaafaadka la dhamayn karo, laakiin dad kale ay doonayeen in hal weel lagu karayo. Arrintaa meesha way ka baxday, waxaana caddaatay in finally halkaa lagu qabanayo doorasho, dadkii deegaankana ay u diyaarsan yihiin in halkaa ay doorasho ku qabtaan. Tegitaankii maanta madaxweynuhu tegayna uu asna si separate ah ama si kaloo ka baxsan arrintan uga hadlay, uuna sheegay in hoos loo dhaqi doono tabashooyinka dadkaas walaalaha ah, in la dhamayn doono, in wixii kasta oo lagu dhamayn karana markaa lagu dhamayn doono. Qorshihii labaadna markaasi kaa marka wuxuu ahaa qorshihii koowaad oo ahaa in la sameeyo inaan meeshaa doorasho lagu qabanin. Qorshe kalaa jiray oo isaguna markii uu kaas dhicisoobay gadaal laga soo bixiyey, waana qorshihii loo fariisiiyey xukuumadda oo loo soo saaray go'aan xaqiiqadiisu uusan ahayn sidii la sheegay. Waxaa la yidhi wasiiradii o dhan baa shiray, kabacdina waxay soo saareen go'aankan, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in wasiiradu ay go'aankaa diideen, in laga debate gareeyey, in laga dooday, in wixii uu Rooble soo saaray uu yidhi afartii asaga ku xeernayd baa guddi ah, isla markaasna ciidanka ha ka soo baxaan. Go'aankii noocaay ahaa ee naloo sheegay haddaanba sidiisaas u qaadano, isna qorshe kaluu ahaa oo back up ah oo daba socday kii hore. Hadduu kaa naga fashilmo aynu kan kala qaadano. Kan kale marka muxuu ahaa way su'aasha. Qorshahan kale wuxuu ahaa, maadaama la arkay in Beledweyne lagu qabanayo doorashada, in markaasi Rooble iyo raggii asaga la socdayba ay boobaan doorashada meesha loo yaqaano Beledweyne, isla markaasna dowladda gacanteeda laga bixiyo. Wuxuu Rooble tashuush ku furay ciidankii qaranka si markaa meesha looga saaro ciidankaasi, wuxuuna go'aansaday inuu qaato position ah inuu inta tago meesha loo yaqaano Jowhar uu yidhahdo Cali Guudlaawe anaa geynaya Beledweyne, isla markaasna reer Beledweyne la heshiisiinayo. Waa la yaab runtii damaca hawaalan ee Rooble ku jira iyo sida uu faragelinta isugu dayayo inuu ku sameeyo maamulka Hirshabelle. Ma aha nin ku samayn kara maamul kale, ma ahan nin ma taqaannaa maamulku asagu dhisay, isagoo sidaa maamulku u dhisan buu yimid. Qadiyadaana qadiyad ka horreysay bay ahayd runtii. Roble meeshii wuxuu u diray dhowr nin oo markaa lagu sheegay inay yihiin guddi waa Jowhare. Guddigaasna waxaa la yidhi waa guddigii soo baarayey kana soo saarayay ciidanka meesha loo yaqaano Beledweyne. Haddii marka ciidanka Beledweyne laga saaray, may Beledweyne aadaan? Maxay Jowhar ka doonaan? Ma Jowhar baa ciidan jooga? Waa runtii la yaab leh. Meeshii markii ay tageen waxay la qaateen shir Cali Guudlaawe. Waxay kala hadleen inuusan Cali Guudlaawe aadinin meesha loo yaqaano Beledweyne oo uu sugo inta Rooble ka imaanayo, kabacdina Rooble intuu gacanta qabto uu geyn doono meesha la yidhaahdo Beledweyne, markaasna la xalin doono arrimaha. Arrintaasi sida loo dhigayey oo dadka loogu sheegayey ilaa ay xalay sidaa bay ahayd, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inuu Rooble markaasi uu isticmaalo kaarka Cali Guudlaawe, iskuna dayo In asaga iyo dowladda lakala la dhex galo, la kala burburiyo dadka walaalaha ah ee dhulka wada degan, arrimaha oo dhan tashuush lagu furo, ciidanka laga saaro meelaha la geeyey ama la yidhaahdo doorashada ma qaban karaan, in meeshaayo dhan la foodeeyo ayay ahayd. Laakiin waa arrin isaga ka horreysay, waa arrin laga warqabay, waxaayoo dhan waa arrin laga sii shaqeeyey, isha lagu hayay. Cali Guudlaawe nimankii wuu dhegaystay waxay ku yidhaahdeen oo dhan, wixii oo dhan buu dhegaystay. Okay buu ku yiri. Saaka markii waagu baryay buu Cali Guudlaawe diyaarad ka raaca isagoon u sheeginin, ayagoo meesha iska fadhiya oon waxba aan loo sheegin wixii ay la yimaadeen information inta laga qaaday ayuu diyaarad ka raaca, xataa waan baxaya kumuusan dhihin. Markii uu soo dhoofay kabacdi bay ogaadeen inuu ninkii markaa meeshii ka tagay. Arrintaa marka maanta Rooble runtii waxay u tahay darsi weyn oo hadduu wax baranayo oo siyaasi ah ayaa waxaa loogu qoray sabuuradda. Darsigaasina runtii waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa Rooble waxaa maanta si cad loogu sheegay inuusan Cali Guudlaawe iyo Maxamed Farmaajo ama dowladda Soomaaliya uusan kala dhex geli karinin qorshaha meeshan yaallay, arrimaha doorashaduna inaysan space intaa la eg aysan Rooble oga furnayn oo uu markaa dhex geli kara ama gacanta u gelin kara. Waxaana ay yihiin wax asaga ka horreeyey. Deegaan doorashadu inuu hal noqdo waa qodob asaga ka horreeyey. Dalka inay doorasho ka dhacdo waa arrin asaga ka horreysay. Tabashooyinka reer Hiiraan iyo maamulka kala haysta oo Hirshabeellena waa arrin u taallaa Cali Guudlaawe, hadba qaabkuu doonayo inuu xalina asagay u taallaaye. Rooble ma aha ninka asagoo go'aaminaya, gacantana nin uu qaban kara inuusan ahayn. Maanta arrinta waa loo sheegay. Ceeb baa ka raacday 30 jirkii iyo raggii la socday, ayagoo meeshii markaa galabtayto waxaa looga soo tagay runtii wejigooda wax bus ku yaalla aad la yaabaysa ayaa looga soo tagay, aan waxba meel ku haynin. Wixii ay hayeenna inta laga qaaday adeeryaal iska danaysta lagu yiri. Maxaa laga fili karayaa? Muxuuse ahaa markaa qaabkii uu Cali Guudlaawe uu u tagay meesha la yidhahda Beledweyne iyo arrimahaay oo dhan? Midda koowaad, waxaan isleeyahay, waan rajeynayaa inuusan wax dagaala meesha uusan ka dhicinin. Waxaa ku hawlan niman odayaala, dhaqan ah, waxgarad ah oo reer Hiiraan ah. Waxaanan isleeyahay reer Hiiraan waa dad badan oo waxaa ku jira mature ah, wax garanaya ayaa ku jira. Dagaalku mar walbaba xal ma aha. Haddii reer Hiiraan marka ay wax ka tirsanayaan maamulka Hirshabeelle, madaxweynahoodii baa u yimid maanta tan wuxuu si public ah u sheegay inuu doonayo, diyaarna u yahay inuu la fariisto cid walba oo tabasho qabto, wixiina la xaliyo. Wixii marka la raadinaya, haddii marka xaq maqan ay ahaayeen, dabcan ha fariistaan, xaqoodii ha raadsadaan. Dee madaxweynahoodiina wuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu xaqoodii u keeno. Taasi marka waa arrinta tabashada ah ee reer Hiiraan ay qabaan. Miiskii baa la wada joogaa, dadkii ehelka u ahaa ayaa jooga, madaxweynihii baa jooga, ayagana dadkoodii maamulka hayay, kii gobolka iyo kii magaalada iyo kii walbaba waa joogaan, iyo wasiiradoodii iyo madaxweyne ku-xigeenkoodii waa joogaa. Arrintaa marka waxaan jeclaan lahaa marka in si hoose inta loo fadhiisto, hadday nimankan marka ama caasimadda rabaan la yidhaha ama ha la yidhaahdo Beledweyne caasimadda ha loo soo raro, hadday rabaan madaxweynena ha la yidhahdo, haddii la rabo ballanqaad nagastia ha la sameeyo, waxay rabaan baa ku heshiiyaan, ayagay ka dhex go'daaye ha laga dhex baxo. Mas'aladan kale ee loo yaqaano doorashada dalka ka dhacaysa waa mas'alo 17 September leh, habraacyay leedahay, meeshii loo marayey baa loo marayaa. Dalka oo dhan bay doorashada ka dhacayso ayay reer Hiiraan ama reer Beledweyne ula siman yihiin, wax ay ku qaasa malaha. Dad baa marka ka shaqeynaya doorashada, ayaguna kolley qaab process ah loogu talagalay bay maraysaa. Marka inay laba arrimood oo aan shuqul isku lahayn ay fahmaan, saa u fahmaan waa jeclaan lahaa. Taa marka waa labada qaaban oo isleeyahay midna oo waxa laga fili karo meeshaan inuusan dagaal ka dhicinina waa rajeynaya inuusan wax dagaal ka dhicinin, sakana in arrintan si degan loo dhameeyana runtii waa rajeynaya. Arrinta ugu dambaysa, Roble cashir rabiilawana meesha maanta oga dhacay. Marka waa go'aan, waa markii labaad oo ay fashilmayso in laysku dayo in doorashada lagu soo celiyo hal deegaan doorasho. Asbuucii hore ayuu fashiliyey arrintaasi madaxweyne Lafta Gareen oo uu bilaabay deegaankii labaad ee doorashada. Haddadaana waa markii labaad oo la samaynayo. Insha Allahu tacaala Garbaharey iyo Boosaasana way ku xigi doonaan, waana la socodsiin doonaa. Doorashadu waa inay laba deegaan ka dhacdo. Waxaan arkayey oo aan rabaa inaan kusoo koobo mas'alo ilaa xala la waday oo la yiri haddii Cali Guudlaawe la geeyey meesha la yidhaahdo Beledweyne, goormaa la geyn doonaa Axmed Madoobe magaalada Garbaharey? Runtii waa su'aal, waa se dood jilicsan, aad weliba u jilicsan. Waa dood ka turjumaysa, runtii waa dood tusinaysa ummadda inaysan ahayn wax waaqici ah. Tusaale oo kale, arrimaha ka taagan Beledweyne iyo arrimaha ka taagan Garbaharey waa very different wey.
Wax shuqula iskuma laha. Midda Boosaaso ka taaganna way kasii duwan tahay. Tusaale oo kale, arrinta Beledweyne waxay taagan tahay 2 sano ayay taagan tahay. Oo maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay awood qaybsi dadka deegaanka degan ay isku hayaan. Heshiis horaa jiray oo ahayd reerna caasimaddu qaadanayaa, reerna wuxuu qaadanayaa madaxweynaha. So marka hal reer baa hadda isku darsaday, intaasay arrintaas ku salaysan tahay. So waa kiis separate way. Midda Garbaharey sidaa maaha, midda Boosaasana sidaa maaha. Midda Garbaharey intaan usoo laaban, midda Boosaasana waa arrin ku salaysan dhanka sharciga. BSF in xilka uu ka qaaday Siciid Deni ma sharci baa mise waa sharci darro? Ma la qasbi karaa mise lama qasbi karo? Ayadana waa mas'alo kale. Waa arrin marka sharciga la xiriirta weeye dagaalkii BSF iyo Puntland udhexeeyey. Waana arrin gebi ahaanteedba taagan dhowr bilood, 2 ilaa 3 bilood bay taagan tahay. Waa arrin cusub wey taasna. Marka waa kiis kale oo gooni ah, inkastoy jiraan arrimo reer barigu ay tirsanayaan oo ay ka tirsanayaan maamulka, laakiin haddana waxaan si khaasa uga hadlayaa waxa ay reer mataqaanaa Boosaasoodku iyo maamulkan Siciid Deni isku hayaan. Hadda waxa taagan waa un BSF, waa intaa. Waxyaalo kaloo badan waa jiraan. Midda Garbaharey iyo reer Gedo waa qadiyad weyn, 12 sanay taagan tahay. Arrintaa dhinaca ma aha, waa arrin dowlado shisheeye iyo faragelin dowlado shisheeye iyo shacab la duqaynayo iyo dad masaakiin oo la xasuuqayo, arrin la xiriirta wey. De kiiska intaa wuu ka wen yahay. Reer Gedo maanta ma raadinayaan caasimadda tee noo ah iyo madaxweyne ma raadinayaan, mana raadinayaan sharci iyo sharci darre ma raadinayaan. Waxay marayaan dowladaha shisheeye, Kenya inay tiraahdo Gedo annagaa iskale iyo annagaa ka arriminayna iyo Gedo gacanteena lagama bixin karo. Waa kiis marka kiiska ka duwan. Haddii marka la damco in wax walba marka hal weel lagu kariyo, de wixii kasoo baxaya waad garanaysaa. Haddaad 10 waxyaaladoo kala duwan aad hal digsi oo yarta salka u dhigto, aad biyo ku shubtood kariso, dee dabcan wax macaan fiican kama soo baxayaan, because awal wixii wax islahaa maysan ahayn. Meesha marka wax yaala waa kiisas kala duwan. Axmedoobe Garbaharey ma la geyn karaa? Haddii ninkan la geeyey baan usoo laabanaya su-aasha. Uma malaynaya Axmed Madoobe inuu Garbaharey tegayo asagu. Haddii hadda caawa la geeyana, cidda geynaysa oo geyn karta oo awooddaa leh in wax geysa leh dee waa dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya Axmedoobe waa ishayaan, laakiin Hirshabeelle waxa ka taagan saa maysan ahayn. Cali Guudlaawe iyo dowladdu isma haynin, ayagaana geeyey, awoodda ayagaa leh. Laakiin Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya uu diidan yahay, ha laga saaro ciidanka dowladda Soomaaliya uu leeyahay. Kenyaankuna waxay leeyihiin gobolkaaba annagaa iskale, tusaale oo kale. So marka waxa meesha isku haya marka meesha waa Kenyaanka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Cidda geynaysa marka waa cidde? Marka ma Kenyaan baa geynaya Axmed Madoobe Garbaharey mise dowladda dhexe Soomaaliya geynaysa? Dee dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Madoobe ee Garbaharey geysa waa inuu la heshiiyaa baa ka horreysa. Hadduusan la heshiin ma geenayso. Dee hadduu la heshiiyana ay heshiiyaanna, dee waa la heshiin karaa, waa caadi. Ma arkaysaa? So marka waxaan u malaynayaa inaysan ahayn marka qadiyad la compare gareyn karo ama la isku barbardhigi karo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku koobo lifekayga. Waxaan u malaynayaa markii aan fiiriyey sida ay wax u socdaan, Garbaharey waxay noqon doontaa magaalada kasoo harta gebi ahaan magaalooyinka. Marka ugu dambaysa doorashadu waxay u istaagi doontaa oo la isku soo hor fariisan doonaa waa Garbaharey. 16-ka kuraas ee taallaha kasoo hari doontaa dhammaan waxa kale ee meelaha yaal. Beledweyne way dhammaan doontaa, arrinta qadiyadda Boosaaso way dhammaan doontaa, meelaha kale hadda dhibaata kama taagna. Xoogaa yar baa laga yaabaa iyaduna inay kasoo baxdo meesha loo yaqaano Gaalkacyo, ayaduna qadiyad weyn maaha, way dhammaan doontaa. Laakiin Garbaharey qaabkay u dhammaan lahayd ilaa ay hadda cid garan kartaa ma jirto. Haddaad fiiriso marka habraaca yaalla iyo sida wax u socdaan iyo sida la isku diidan yahay iyo xaaladaani, arrintaas waxay noqon doontaa arrin dhowr biloodoo dambe doorashada dalka dib u dhigta unbay noqon doontaa arrinta Garbaharey. Waana idiin sheegaa sababta. Markii aad si dhaba u fiiriso Garbaharey waxa ka taagan waxaa weeye hadda Hirshabeelle oo kale, doorashada Hirshabeelle Beledweyne in lagu qabto doorashada, dee guddigii FIT iyo guddigii SIT unbaa qabanaya, ayagaa soo saari karaya. Laakiin guddiga Axmed Madoobe uu samaystay oo loo yaqaano SIT ee Kismaayo fadhiya ee asaga uu samaystay bacrimiska ah, in inta Garbaharey tagaan ay doorasho soo dhejiyaan oo odayaal ay soo xulaan ay yidhahdaan 16-ka kuraas ee Garbaharey taala hala sameeyo, ma ogola maamulka gobolka Gedo, mana yeelayaan, mana tegi karaan. Adigu marka samee guddi kale oo ka madax bannaan ka Jubbalandna lama samayn karo, maamulka Jubbaland buu hoos tagaa, ayuu Gedo hoos tagaa. Bal adigu isqabadsiin marka, isma doonayaan, isma qabanayaan. Ma arkaysaa? Guddoomiyihii degmada Garbaharey baa la yidhi soo magacaabo Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisii oo liis baa loo geeyey, 6 bilood buu haystaa, ugu diiday inuu soo magacaabo.
Sababta usoo magacaabayan wuxuu yahay afarta qof oo loo geeyey oo ay reer Garbaharey soo xusheen, afartaba qof, afar qof Axmedoobe aan rabinin wey, ayagaa soo xushay. Ma arkaysaa? Haddii marka uu soo sameeyo, uu soo saaro wax asaga uu rabo, ma samaynayaan, mana aaminsan. Wuxuu u haystana wuxuu og yahay.